Iyo aad baan u soo bogaadinayaa ama ugu faraxsannahay ama mandaqadda ku faraxsan tahay. Insha Allahuna khayr bay noqonaysaa. Aad baanu si mandaqad ahaan usoo bogaadinaynaa, uguna faraxsannahay, raalli noqonahay. Wasalaamu calaykum.
Inay maanta reer Sanaag ama dadka dega gobolkan iyo deegaanka reer Ceelbuh ay hal jaha u wada jeesteen, wax muddo badanna layna ka sugaya haddaan nahay reer Ceelbuh, aan shalaytoo ku tallaabsannay. Waxaan leeyahay anigu ku soo dhaweynayaa horta marka ugu horreysa in loo hambaliyayo ciidamada geesiyaasha ah go'aanka ay qaateen, in kale oo la soo dhoweeyo ciidamadaas. Waxay muuqataa maanta in waa cusub inoo beriyey, maanta isku feker iyo isku talo iyo muruq iyo maskaxba aynu meel wada jeedno. Marka ammaan bay mudan yihiin cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo macnaha ku tallaabsatay arrinkaas.
Sameynayey saraakiishii iyo ciidamadii soo wareegay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hadalkii waxaa dhameeyey qaybihii iga horreeyey. Fariimo haddii ahayd federaalka loo dirayo, fariimo haddii ahayd Puntland loo dirayo, iyo fariimo haddii loo dirayo ay tahay jeegaanta, asxaabtii iga horreysay ayaa soo dhamaystay. Hal qodob ayaan fariinta ku darayaa, qurbajoogta fariin aan u dirayo. Qurbajoogta waxaan u dirayaa, waad aragtaa nin ciidamadii markii hore ka tirsanaa waqooyi galbeed way soo wareegeen. Waxaa laydinka baahan yahay waxtarkii iyo haddii Ilaahay ku run yahay waxqabadkii aad sheegi jirteen muddo badan aanu dhagahayaga ka maqli jirnay. Maanta waa laysu mina fadhiyaa, waa laydinka sugayaa.
Xafladdan oo ulajeedadeedu ahayd in loo sameeyey ciidamadii ka soo wareegay maafiyadii jabhadda SNM. Anigu ma yidhaahdo Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo ciidamadii. Awal baa annagu Somaliland iyo wax la yidhaahdo dowlad ma aaminsanayn, laakiin haddaad nala garateen oo maanta aad aragteen wixii aanu arkaynay, waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiina, soo dhawaada oo dadkiina iyo dalkiinaba ku soo dhawaada. Ciidamada oo waxaan leeyahay ciidamada halkan iska soo dhiibay waa ciidamadii dhulkan waagii horeba difaaci jiray, waa ciidamadii gaarhayaha dhulkan iyagaana dhexal siiyey, haddana iyagii unbaa jooga. Waana ciidamo hadda ka tirsan ciidamada Puntland, laakiin waa ciidamo ah ciidamada gaarhayaha. Waa inaad ogaataan ciidamadan inay yihiin ciidamada gaarhayaha oo taariikh u lahaa inay dhulkan difaacaan oo dhulkan ay maaragtay karaamadiisa ilaaliyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Iyo waxaanu dadka annagu kala maqnayn waa ku faraxsannahay, waana qanacnay, waaba dhergnibaa, waxaanu ku dhergnay halbalyeenta sida loogu hambalyeynayo iyo sida naloo soo dhaweynayo. Waxaan salaamayaa guurtida, odayaasha, haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta fadhida meesha, guddoomiyaha gobolka, maayinka gobolka, taliyihii qaybta, dhammaan waa salaamaya. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa mudana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, mudane Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirka amniga, talanka ciidanka Puntland, dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay annagu dee waxaanu aragnay waxay dadku arkeen. Meesha tan waa meesha wax ka bilowdeen bay ahayd markii u horreysay. Xeradaa Ceelbu bay ahayd, saraakiil iyo ciidan dhammaystiran bay ahayd oo la yidhi baran aada. Halkaa siyaasad Somaliland baa dadka kala riday, annagu waa ka haray, laakiin waa kusoo dhammayno, waa kusoo xirnay. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Maantana guul baanu ka joognaa. Dalka iyo dadka iyo diintaba waa u shaqaynanaa, daacadna waa u nahay. Waxa weeye dadkuna waa mahadsan yihiin, waa aragnaa taageerada, intaasaanu ku qanacnay, waana kala sii dhiiranayna. Wax kasta waa moralka iyo niyadda. Haddii aan niyadi jirin waxba ma jiraan. Taan loo shaqayn jiray niyadaba ma jirin, dadku ma ogoleen, anaa ku qasbaynay. Wargadaash waxa weeye hadalku waa iska soo gabagabeynaya, waqtiguna waa dhow yahay. Waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay hambalyada iyo bogaadinta iyo farxadda iyo reyrreynta, waana idinla qaadanay.
Salaam, annaga dawarkayga waa haysaan. Waxaanu nahay ciidamadii soo wareegay sababo jira awgeed. Sababa hadda halkan ama laga tegi.
Anaa haddeer ku daristooda iyo sheegistooda meel male. Waxyaalo badan baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Ceelbu waxaa la keenayaa baa laba guuto, baraagaha oo dhan laba guutaa la keenayaa. Weerar dee laysuma qarino, macnaa waa weerar cad. Markaa sidaa awgeed waxaanu go'aansanay, maadaama weerar la qarinaya ay tahay, inaanu dadkayga raacno. Waa salaamati.
Aad iyo aad waxaan ku hadlayaa afka amniga wasaaradda, wasiirka amniga ugu horeeyo, taliya ciidamada dhammaan, anigoo afkooda ku hadlaya. Fariinta ay soo farayaanna waxa weeye, ama ay akhbaarkay soo gaarsiinayaan, way soo hambalyeynayaan, wayna ku faraxsan yihiin xafladdan aynu qabanayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkuna waxay ka turjubeen ama ka sheekeeyeen dareenka ay qabaan, waxa ay ka aaminsan yihiin. Waxaa halkan ka caddaatay oo maragmadoota ah in dadku ay dhammaan yihiin dad reer Puntland ah oo kal iyo laab iyo rabitaan iyo farxad iyo rayraynta ay muujiyeen ayaa taa caddaynaysa oo markhaati madoonto weeyaan. Marka waxaan leenahay saraakiisha waan u hambalyeynanaa soo wareegtay, waxaana rajaynaynaa inaysan u darsan, uma darsanayaan. Waxay heli doonaan abaalmarintooda iyo magaranaysaa wixii ay ku haysteen halkaa wax ka fiican inay heli doonaan.
Aad iyo aad baan insha Allah ugu faraxsannahay. Runtii waa maalin weyn maanta, waa maalin aan meel u wada jeedno, waa maalintii midnimada, waa maalin taariikhiya insha Allah meel noo ku qurmi doontaa. Bulshada reer Ceelbuh runtii kasoo qaybgalkooda iyo soo abaabulkooda iyo shucuurtooda waxay markhaanti ka tahay ama caddayn u tahay rabitaanka dowladda, isgarabtaagga, horumarka iyo midnimada ayay runtii markhaanti u tahay. Waana ugu mahad celinaynaa aad iyo aad, 100% baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo inaan insha Allah uga faa'iidaysano, maadaama bulshadii halka ku dhan tahay, inaan insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo aan waxqabad iyo horumar ee loo samayn doono Ceelbuh aan halka idinka insha Allah tilmaano, maadaama insha Allah maanta aynu nahay bulsho meel u wada jeeda, bulsho diyaar ah inay wax wada qabsato, bulsho insha Allahu midnimo insha Allah ee diyaar u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ka maamul ahaan inaanu insha Allah adeegyada ay u baahan tahay magaalada, oo runtii adeegyo badani ay maxaan ku idhahdaa u baahan tahay, inaan si dhaqsa ah uga soo jawaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu horeyso adeega caafimaadka iyo adeegyo badan oo ka dhiman magaalada insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka ugu horeysa waxaan halka uga mahad celinayaa una bogaadinayaa ciidamadii soo wareegay. Waxaan kale oo bogaadinayaa, u mahad celinayaa haweenka iyo odayaasha halkan xafladda u qabtay. Waxaana la qabaa dareenka ay qabaan iyo jacaylka ay u qabaan iyo baahida ay arrinkaa u qabaan. Arrinkaa waa ka abaalgudaynaa annaguna, ciidankana insha Allahu waa uga abaalgudaynaa, xuquuq buuxda bay helayaan, magaaladana waa uga abaalgudaynaa. Guddida waa is aragnay, laba wax dhaqsaan u ballan qaadnay. Waxa weeye waa aragteena, waxa ugu liitaa waa xagga caafimaadka, waa caafimaad daro. Rug caafimaad oo qalabkeedii leh oo dhakhtarkii fadhiisanayo, wasiirka caafimaadkana waa ka wada hadalay. Annaga laftiga iyagu mashaariicaan rajaynayno, aniyo maayarku waxaan qorshaynay gobolka, degmada, mashaariicdaas mashruuca ugu horreeya in Ceelbuh laga fuliyo uuna noqdo arrimaha caafimaadka ama rug caafimaad. Waxaa kale oo isagana insha Allahu aan ka abaalgudaynaa gaadhi ay wadaan qoladu, insha Allahu inaan isagana wax ku darno oo ka qayb qaadano. Isla xisaabtankii uu Cabdulqaadir sheegayna diyaar baan noo nahay, waayo awal si aynu u xisaabtanaa ma jirin dee. Idinkana waxaanu idin lahayn xera halkaa ku leedihiin oo ciidankiinu waa Somaliland.
Annaguna magaalada waa iska iman jirnay oo si lagu xisaabtamaa ma jirin, laakiin hadda haddaana tirahdaan war anagii ciidamadayadii soo wareejinay oo waa kanoo dowladdii Puntland baanu nahay, dee ha isaga kaaya imanina, maxaa meesha ku haysaan? Arrinkaa waajib baa u leeyihiin. Waxaa kale oo isaguna taliyihii qaybta booliska oo cusub oo waxaan malaynaya xalay bay ku 8 ahayd habeenka habeenkiisii baa la magacaabay. Wuxuu ballan qaaday inuu boolis noqonayo, rugtii booliskana uu dhisayo, waayo waa halka dowladnimadu ka bilaabmayso. Haddii uu malaaqu burkiisa soo qaato oo uu Cabdullaahi shan ka jaro, waa inaan la oran war odaygiisii hala doono, waa in la yidhahdaa ha la soo xidho, dabadeedna waa in maxkamadda la saaraa, dabadeedna waa inay arrinkaasi shaqeeyo, waayo sidan laguma jiri karo, sidan aynu hadda nahay laguma jiri karo. Ciidankan insha Allahu wuxuu noqon doonaa ciidamada nooca la yidhaahdo burmadka, oo sida booliskana u shaqeeya, sida daraawiishtana u shaqeeya, sida milatariga iyo sida booliska. Cadowga dibaddana waa difaaci doonaa, amniga gudahana insha Allahu waa ka qayb qaadan doonaa. Waxaan leeyahay innaguna markeennii horeba Somaliland ma ahayne, Somaliland Siciid Deni baynu ku sugaynay, Somaliland Siciid Deni baynu ku sugaynay. Insha Allahu waxaan inoo rajaynayaa guul.